Soo dhowo walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Xamse Ibraahim Cabdilhaale.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada ay dhibaatada ka soo gaadhay dabkan.
Aa.
Ma waxaad igu tiri goobteydii maba garanayaba?
Waxaan ka garanaya dadka magaalada isku wada egtiin adeere. Meelaad garanaysaa jirta maanta.
Waay.
Yaa waxaa laali wax laga qaban karayna may jirin. Dee naftaad kala cararun bay ahayd. Leyrkuna oo baktisnaa, walaa maqal baan la arkayn, walaa shay aad qaadaanad arkayn. Marka waa qadar Alla dee, qadar Allana qiyaas ma leh. Horena cabashadaa waanu soo gudbino, dee in badan wacyigelin waanu sameynay, dadkaygaa dhegala'aaye may garatay. Hase haddee qadarku dee waqtigaa la qoran buu imaanayaa. Waxaan leeyahay ummadda le samir iyo iimaan Ilaahuna naga siiyo, inagaa dee layn isdayic tiri weyno, isagaashin kari weyne. Waayo qofka marka lagu dhaho waa wixii dantaada aynu eegno, dadku inay wax ku qaataan bay ahayd. Dee in badan baanu ka hadalnay, wacyigelin badan ka sameynay. Waa nin bal meel ay ummaddu inoo soo martay, meel dubdambis inoo soo maro aynu samaysano. Tan unbaa qorneed dee, xalna lagama qaban karayn.
Hanti intee leg adiga kaa burburtay?
Niyo miqyaas bile waxaan alaabtii safaradii ciiddaan soo iibinayo o dhan, waxaan ku idhi saddexdii cisho u dambeeyey dee tiraba may lahayn baan ku waxaan soo iibsanayay.
Marka laga imaado waxyeellada ganacsigaaga soo gaadhay, maxaad indhahaaga ku arkay? Dad kale waxyeello kaloo nafeed soo gaadhay ma jirtaa?
Ciday waxa dhalinyaro nafeed soo gaadhay.